Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga Universal, studioga faaqadaada cayaaraha ee ku yaala bariga magaalada London. Waa barnaamijkeeni faaqadaada cayaaraha. Waxaa caawa marti noogu ah Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka, gudoomiyaha ururka mideynta qurba joogta Soomaaliyeed, islamarkaana ah la taliyaha gudoomiyaha guddiga Olimbikada qaranka Soomaaliyeed. Axmed Nuur, kusoo dhawow faaqadaada cayaaraha.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Sanadkan wuxuu ahaa sanad aad mashquul loo ahaa, busy, khaasatan ururka mideynta qurba joogta waddanka Maraykanka, Canada, Talyaaniga. Runtii shaqooyin maaragtay aad u weyn lasoo qabtay. Bal say waxu jiraan wax iga sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa yani TV-ga Universal, horta guud ahaan waan salaamayaa. Midda labaadna yani sidoo kaleeto Universal iyadana waa u mahad celinaya wareysigan gaarka ah, maxaan dhihi lahaa, ay maanta mid ay iga siisay ay tahay xarunteeda, maxaan dhihi lahaa, magaalada London. Ururkan wuxuu jiraa muddo ilaa iyo hadda ku siman 2 sano. 2da sano u jirna ururkan yani waxyaabo aada u fara badan ayuu qabtay, iyadoo yani xataa tour aan kusoo suubiyey dalka North America, Maraykanka iyo Canada aan wada tegay. Intaba yani soo dhaweyn wanaagsanna yani mid laga bixiyay ay noqoto, yani taasna wareysigeeda ama websiteyada ama YouTubeyada meel walba mid ay ku jiraan ay tahay. Midda kale, maanta yani waa sanadkii labaad oo haddana dalka Talyaaniga sidoo kaleeto midaan tagnay ay noqotay oo yani soo dhaweyn aadan malayn karin iyo cayaarihii sanadkii ugu horeeyey yani in ay sanadkan miday ka wanaagsan tahay oo aad iyo aad ay uga wanaagsan tahay xagga soo dhaweynta. Inkastoo yani maanta soo dhaweynta xataa mid ay ka qayb qaadatay ay noqotay, yani siduu Doctor Cusmaan uu ii sheegay, yani Hormuud oo yani maaragtay facility garaysi maaragtay jiifka iyo waxaas, iyadoo yani sidoo kaleeto yani ninka isagana, maxaan dhihi lahaa, businessmanka ah da, maxaan dhihi lahaa, meesha degan Bashiir la dhaho, isagana Bashiir Gurey la dhaho, isagana sidoo kaleeto mid wax nooga qabteen. Marka waxaan ku sheegaya yani sanadkan sanadkii dhaweeto waxaad moodaa xoogaa inay ka duwaneyd, maadaama sanadka hore dalka Talyaaniga wixii bilow ay ku ahaayeen.
Okay, kolley kol insha Allah kusoo laabanaynaa. Isla markaa sanadkan wuxuu ahaa runtii sanad aad u murugo badan dhinaca isboortiga haddii loo eego. Waxaan ka wadaa qaraxii ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada oo ay ku dhinteen, Ilaahay u naxariistay, dad aad u fara badan oo si fiican u taqaano isboorti ah. Arrintan bal siday adiga shakhsiyan ay kuu saameysay iyo bahda isboortiga waxay nooga sheeg.
Abdi, horta arrintan yani bahda sportska ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba horta waxa waaye wax aada u saameeyey, yani waa tiiraanyo, yani wax laga naxo, maxaan dhihi lahaa, waxay ahayd makuu sheegaa mid loo fadhiya aan ahayn. Annagana hadda cayaarihii maanta aan ku qabanay dalka Talyaaniga sidoo kaleeto waxay noqotay mid aan ku xusno yani haliyada sports oo ku geeriyooday meesha.
Marxalad adag ayuu maraya isboortiga Soomaaliya hadda. Waa waqti waxaa soo dhow kala guur ayaa jira. Marka sidee is leedahay isboortiga Soomaaliya waa kasoo kabsan doonaa dhibaatooyinkan soo gaaray?
Wallahi dhibaatooyinkan soo gaaray kolley wuxuu yani uga kabsan karaa waxa la dhaho midnimo. Waa waxa annaga urur ahaan, nidaam ahaan, aan sportska ahaanka aan ku wadno. Anoo rajeynaya yani haddii yani midnimo miday timaada ay noqoto, yani dhibaato alla dhibaatada jirta ama khilaaf alla khilaaf ka jiro mid dhammaado insha Allahu tacaala miduu noqonaya inay tahay.
Waa gartay. Axmed Nuur, su-aashan mar walba waa ku weydiiyaa. Ururka mideynta qurba joogta waqtigii la dhisay kadib waxaa laga dhisay magaalada London, wadankan UK, ururo aad u fara badan oo kala duwan runtii, laakiin ururkiina wuxuu noqday kan number one-ka ayuu noqday. Waxyaalo badan ayaa samayseen, jiritaankiinana waa kor ayuu usii kacay. Marka arrintaa maxaa kaga duwantihiin, see ku samayseen?
Abdi, arrintaasi markaa eegto waxaan ku sameynay yani midnimaan ku suubinay. Marka waxaan kuu sheegaa qofka marka yani si wax wanaaga mar walbeeto waxa uu u qabanayo, waxaan kuu sheegaa yani Ilaahayna miduu garab galay noqotaa. Marka annaga hadda taayada tu maaragtay siyaabo khaldan mid aan u suubinay markii horeba ma ayna ahayn. Magaca aan qaadanaa wuxuu ahaa magaca urur mideynta ah. Marka wixii mideyn loo qaatana kolley wax khilaafa ma la suubin karo. Waana ku faraxsanahay ururo fara badan haddii ay jiraan yani ama maanta mid ay soo kordheen ay tahay yani in dadaal iyo horumar iyo wanaag iyo wax wanaagsan mid ay qabtaan insha Allahu tacaala inay noqotaan ayagana u rajeynaya.
Waxaan kaloo xasuustaa wadanka UK oo aan ku noolnahay, waqti badan ayaa ka maqnayd adigoo ku maqan wadanka Talyaaniga, shaqooyin badan soo qabtay. Marka shaqooyinka intaanan gaarin, markii aad soo laabatay runtii aad baa laguu sugayey, aad baa laguu soo dhaweeyey. Bahda sportiga London oo dhan waxay isugu yimaadeen waqooyiga London habeenkaas soo dhaweynta. Wuxuu kaloo ahaa chance gudoomiyaha Olimbikada qaranka Soomaaliyeed Mr Duran Faarax oo ugu sii socday magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya. Bal ka waran soo dhaweynta ay sameeyeen bahda sportiga ee London?
Wallaahi horta soo dhaweyntaas ay suubiyeen horta bahda, maxaan dhihi lahaa, London horta yani midaan aada usoo dhaweynaya, midaan filayana waa ay tahay, sababtoo ah waxaan ku sheegaya yani qofka marka wax miduu qabta ay tahay, yani mar walbeeto bahweynta sportska mid ay taageero ay siinaysa ama soo dhaweyn ay u suubinaysa. Marka sportskana markaad fiiriso, waxa keliya ee mideeyo ummadda waay. Marka waxa mideeyo ummadda oo yani dadkaas ama kumaankunka oo usoo imaanayo, marka ay intoodaba yani ay qabiil ka wada tirsaneen, ay yani u wada tirsan yihiin dad sportska ah ama dad jecel oo meel walba ka yimid. Marka yani waxaan fikrad qabaa horta waan u mahadcelinayaa dadkii sida wanaagsan iisoo dhaweeyey, aniga iyo gudoomiyaha Olombikado markaas sii ambabaxaya intaba. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Axmed Nuur, waxaan kusoo laabanaynaa Toscana. Runtii annaga mar walba casuumaad ayaa noo samaysaan, waana kasoo qayb galnaa, aadaan u mahadsantihiin. Runtii sanadkan waxaan arkay wax ka duwan, sababtoo ah soo dhaweyntii, habkii loo soo abaabulay is araggan, cayaaryahano fara badan oo Soomaali ah oo ka yimid wadamo kala duwan sida Switzerland, wadanka Talyaaniga. Waxaan la cayaarnay qolo Eritrea, qolo Talyaani ayaa la cayaarteen. Marka runtii aad ayaan ula dhacnay sanadkan sidii loo soo abaabulay. Xitaa waxaan aragnay cayaaryahanka Aadan Moblen oo nooga yimid magaalada Napoli, oo runtii shaqooyin aad u fara badanna ku qabtay meesha. Bal sanadkan muxuu kaga duwanaa sanadkii hore guud ahaan?
Sanadkan markaa eegto, yani horta waxaan kuu sheegaya yani jaaliyadda Talyaaniga oo gudoomiyaha u yahay Doctor Cusmaan John, oo haddana u socdo madaxweyne inuu noqdo wadanka. Yani waxaan rajeynaya haddii madaxweyne uu noqdo, waxaan kuu sheegaa ninkaas sportska hadda saa ugu qabtay, yani waxay noqon doontaan kuu sheegaa sportska Soomaaliya mid aad iyo aad u horumaray inuu noqdaa Ilahay idinkiis aan rajeynaya. Yani iyadoo yani sidoo kaleeto mid ay hawshaas ay la wadeen ay tahay yani cayaartooygii weynaa Qanjey Faysal, maxaan dhihi lahaa, rag fada badan, Lugatoor, dad badan oo meesha jooga ay yani la qabtay. Marka sanadkan waxaad moodaa Leyla wax la sanadkan waxaad moodaa inuu sanadkii dhaweeto miduu ka duwan yahay ay tahay, yani maaragtay mid ay ayagana si wanaagsan ay ugu tabaabushaysteen inay tahay. Yani dadka meesha la geeyeyna waad aragtaa umaleeya adduunka deegaanka ugu daran. Deegaanadana marka aad eegtaan kuu sheegaya yani dadkii nuufuudda ah oo odayaasha ahna waa tii hoteelo la idin diyaariyey, dadkii kaleetana yani meel five star oo maaragtay iyadana hadda maaragtay buuraha dalka Talyaaniga caanka ay ku tahay, buurahaas buuro ka mid ah la geeyey, yani maaragtay oo hadee meeshaas deegaan cayaartooydii iyo wixii oo dhan loo siiyey. Midda labaad, sanadkan Switzerland xataa cayaaraha kasoo qayb gashay oo koobka qaatay, waan u hambalyeynayaa iyadana yani maaragtay guushaas iyo sida wanaagsan maanta ay uga soo qayb gashay cayaarahaas ayada. Marka waxaan ku sheegayaa Cabdinaasir, yani aad iyo aad mid yani dhalinyaradii meesha tagtay iyo dadkii martida ah oo meesha tagay iyo taageerayaalkoodii iyo dadka Talyaaniga ah oo aan u kala harin iyadii dowladda Talyaaniga intaba, yani waxa ay ahaydaan kuu sheegaa midaan la heli karin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer Talyaani.
Daawadayaal, insha Allah markii uu dhammaado waraysiga aan la yeelanayno guddoomiyaha ururka mideynta qurba joogta, waxaana la daawan doontaan video unoo diyaariyey cayaaryahankii weynaa Cabdiqaadir Qanjey, oo runtii ah cameraman, soo saare, isla markaana qabtay shaqo aad u weyn waqtigii aan ku sugnayn wadanka Talyaaniga. Marka mar dhow ayaana la daawan doonta markii waraysiga uu dhammaado. Axmed Nuur, markii aan kasoo tagnay gobolka Toscana oo runtii aad soo dhaweyseen ilaa aana keenteen garoonka Pizza oo u dhow magaalada Firenze, waxaa dhacday in ayaamo kadib aad aadeen casuumaad weyn oo laidinku sameeyey caasimadda wadanka Talyaaniga, magaalada Roma. Runtii soo dhaweynta aad ayaa loola dhacay. Waxaa laga daawaday Universal TV, garoon aad u weyn laidinku soo dhaweeyey. Waxaad la kulanteen Gianni Alemanno oo ah sindikaha ama duqa magaalada Roma. Waxaa kaloo la kulanteen madaxda sare ee CONI, Comitato Italiano Olympicada aad la kulanteen. Maxaa ka wada hadasheen? Bal soo dhaweynta ma lama filaan bay ahayd mise waa iska dhacda waqtigaas?
Wallaahi soo dhaweyntaas lama filaan ma aynan, waxay horta mid yani maaragtay fariin ahaan, maadaama gudoomiyaha Olombikada uu yani maaragtay uu mashquul arrimo shaqa ah miduu ku ahaa ay ahayd, yani anigana aan joogay dalka Talyaaniga, miduu ii idmaday gudoomiyaha Olombikada Mr Duraan Faarax oo uu yiri: "Axmedo, waxaan rabaa inaad ka qayb gasho maaragtay xafladaas meesha ka dhacaysa oo ay yani CONI, maxaan dhihi lahaa, Olombikada, maxaan dhihi lahaa, miday suubinaysa ay tahay." Marka casuumadda horta sababtii ama ka qaybgalkii aan uga qayb galaa waxay ahayd, makuu sheegaa, yani amar ka yimid maaragtay gudoomiyaha Olombikada Mr Duran Faarax. Marka ka qaybgalkii aan kala qaybgalan waxaan ka wada hadalay, makuu sheegaa, Soomaaliya dhibaatooyinka iyo sida ay wax u jiraan oo maaragtay yani ay arrimo ahaan yani maaragtay hadda waxyaabo fara badan Aynan ka haysan aan kuu sheegaa in ay ku ta'kuleeyaan ama ay wax kala qabtaan, inkastoo wadankan 20 sano burbur iyo dhibaatooyin fara badan miduu haystay uu ahay, in yani il gaara miday u fiiriyaan inay noqoto. Aan horta maxaan dhihi lahaa Olombikada xaggeeda ka wada hadlay. Meeyarkana asagana sidoo kaleeto waxaan ka wada hadalnay yani sidii loo horumarin lahaa maaragtay yani wadanka Soomaaliya, maadaama dhibaatooyin iyo waxyaabo fara badan ay haystaan, yani dhan siyaasadeed xataa xaggeeda waan isaga gadoomo. Waxaan dhahay yani maaragtay in yani laga warqabo xagga jidadka iyo xagga maaragtay korontada iyo xagga biyaha iyo waxyaabahaas oo dhan guud ahaan midna laga ta'kulay inay noqoto. Asagana uu yiri yani maaragtay wada hadallo yani waa aan la yeelanay maxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, waana rajaynaynaa. Anoo u sheegay yani maaragtay hadda dowladda keliya hadda xornimadan aan ka qaadanay inay ayada ay tahay oo yani 60kii 10kii sano ka horreysay maaragtay mid maxaan dhihi lahaa dowladda. Marka yani waxaan kuu sheegaya yani arrimahaas oo dhan waxay noqdeen arrimo markaad eegto guul aan kusoo wada dhammaanay, hadday ahaan lahayd xagga Olombikada iyo haddii ay ahaan lahayd xagga maxaan dhihi lahaa xagga dowladda dalka Talyaaniga.
Waa gartay. Isla markaa meesha waxaa kula kulanteen rag ka socda wasaaradda isboortiga ee waddankan la yihahdo Ecuador oo ku yaala Latin America, oo runtii kuley Latin America iyo Soomaaliya isuma dhowa, laakiin waxay idin sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin ururkiina iyo sida dhalinyarada isugu keentaan. Bal se wax u dhaceen wax nooga sheeg.
Cabdi, marka meesha aanu tagno horta waxayna wareysteen, waxayna dhaheen yani ma idinka urur ahaan horta maxaa qabataa? Marka urur ahaan maxaa qabataa? Aniga horta waxaan u sheegay inaan Olombikadan yani inaan gudoomiyaha la taliyo ahay. Midda kalena waxaan u sheegay qurba joogta dadka sportska Soomaaliyeed oo footballka especially, maadaama professionkayga uu ahaan jiray football, inaan maaragtay maxaan dhihi lahaa cayaartooy aan sanad walbeeto aanu geyno adduunka daafihiisa, sida Africa, sida Jibuuti, sida Gambia, marka Yurub aad eegto sida Talyaaniga oo kaleeto, sida maxaan dhihi lahaa Sweden, sida Maraykanka, saasoo kaleeto inaan dhalinyaro diasporada midaan u wadna ay noqota. Waxaa dhacday in miduu aada ugu riyaaqay inay noqotay ninkan maxaan dhihi lahaa wakiilka oo ah maxaan dhihi lahaa Ecuador. Wuxuu yiri waxaan rajaynayaa yiri inaan casuumad aan idin suubiyo oo aan idin baro. Waxaa dhowaan imaanaya yiri wasiirka sportska, wuxuu imaanaya dalka Ingiriiska, yani emailadiisa wixiisiina kulli guud ahaan miduu na siiyey noqotay. Wuxuu yiri waxaan rajaynayaa inaan casuumad aan idin suubiyo oo asagana maxaan dhihi lahaa aad kula kulantaan wasiirka sportska ee Ecuador xagga casuumadaasna aan rajaynaya yani dhalinyaro talent ah haddii la helo in aan yani geyno wadanka xagga ay saaxiibtinimo cayaar miday nagula cayaaraan ay noqoto, oo ma aragtay wax alla wixii yani wax waa anfici karaan la dhahana ma aragtay midaanu qaadan inay noqoto inuu xiriirkaas mid noo furmo inuu yahay insha Allah.
Okay, waa gartay. Axmed Nuur, si rasmi ah ama official ah ayaa waxaa lagugu doortay la taliyaha guddoomiyaha Olimbikada qaranka Soomaaliyeed. Marka saa la socotid, waxaa ka dhiman 46 maalmood ayaa ka dhiman Olimbikada lagu qaban lahaa magaalada London. Marka maxaa marar badanna waa laga wada hadlay markii lagu wada kulmay shirar ka dhacay magaalada London, maxaa soo dhaweyn ah loogu talagalay dadkii sportiga ahaa, atleticada ahaa ee ka qaybgeli lahaa calanka Soomaaliya matalayay oo imanayay magaalada London?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay su-aashan. Waxa waye horta su-aal aada loogu baahan yahay ahayd. Marka waxaa yani horta arrintan ama Soomaaliya qaybgalka ay ka qaybgalayso Olombikada ay uga qaybgalayso 2012ka maxaan dhihi lahaa London, horta waxa waa arrin u taallo Soomaaliya oo dhan, maaha arrin ani horta gaar ahaan ii taallo ma aan kuu sheegaa. Yani Soomaali guud ahaan waxaa laga rabaa soo dhaweyn sidii loo soo dhaweyn lahaa dadkan walaalaha ahoo imanayo sidii ma aragta. Waxaana rabay in aan yani ogeysiiyo si dhaqsa ah yani arrintan inay usu wada xil saaraan ummadda Soomaaliyeed, London ma ahe ee daafaha adduunka joogta intaan Soomaaliya ahayn joogta, in sidii ka warqab. Waxaana rajaynayaa ama aan rabnay Ilaahay hadduu yiraah inaan yani aan maxaan dhihi lahaa wax yani xawaalada hadday noqon lahayd ama rag ganacsato Ilaahay wax siiyey ay noqon lahayd, Cid jaaliyadaha hadday noqon lahayd, guud ahaanba inay nagala qayb qaataan sidii loo soo dhaweyn lahaa iyo sidii wax aan maxaan dhihi lahaa martiqaadyo iyo adduun iyo waxaas kulli guud ahaan midaan ugu soo bilin lahayn, haddii ay noqon lahayd fanaaniinta, haddii ay noqon lahayd ayadana waa aartaa, haddii ay noqon lahayd hidaha iyo dhaqanka dadka iskale.
Jaaliyadaha.
Sidoo kale guud ahaan waxaan ku sheegaa inaanan loo kala harin soo dhaweynta maxaan dhihi lahaa ee ka qaybgalka ummadda Soomaaliyeed ee Olombikada ay uga soo qaybgalaysay sanadkan dalka magaalada London.
Magaalada London. Okay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, soo maqashaan insha Allah la taliyaha guddoomiyaha Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Kolley waqtigii markuu soo dhawaado waxaa loo baahan yahay wada kulan in la sameeyo si loo soo dhaweeyo dhalinyaradan matali doonta qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloo idin sheegayaa insha Allah Jimcaha, Sabtida iyo Axadda oo ah 15, 16 iyo 17 faaqidaada cayaaraha waxay ku sugan tahay magaalada Manchester. Saa hore idinkugu sheegnay, waxaa ka dhici doona cayaarihii under 15ka ahaa, dhalinyarada da'doodu 15kay ka yar tahay, oo.
Oo lagu maamusayey maalinta calanka Soomaaliyeed ee 1da Luulyo, waxaana soo abaabulay Manchester City Football Club iyo kooxda Whitworth Park Sport Club oo ku taalla magaalada Manchester. Waxaa la socotaan Mr Jabuuti iyo Fu'aad Cusmaan oo arrimaha marar badan ka hadlay. Marka insha Allah waxaanu ku sugannahay dad badan oo sport imaanaya, kala imaanaya magaalooyinka kala duwan ee wadankan UK kala imaanaya. Marka waxaan filayaa inaad kasoo qayb gashaan cayaarahan oo ah cayaar aad u xiiso badan oo dhici doona Jimcaha, Sabtida, Axadda, 15, 16 iyo 17da bishan Juun aan ku jirno. Waxaa kaloo magaalada Helsinki ee wadanka Finland ka dhici doona, taariikhdu markay tahay 25ta Juun ilaa iyo 2da Luulyo, tartanka kubadda cagta Somali Cup 2012 oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Somali Culture and Sports oo haddii lasoo gaabiyo loo yaqaano Socus RY. Sanadkan waxaa tartanka kasoo qaybgelaya 12 kooxood oo ka kala yimid dalka Finland goboladiisa. Tartankan waxaa lagu qaban doonaa bariga magaalada Helsinki, xaafadda Kontola, waxaana la ciyaari doonaa maalin walba. Marka sida caadada ah, meelaha ay ka dhacaan isboortiga wanaagsan ee Soomaaliyeed, faaqidaada cayaaraha mar walba waa lagu casuumaa. Waxaa socda wafdi ballaaran oo isugu jira cameraman, weriye iyo soo saare oo uu hogaaminayo madaxa isboortiga Universal TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Bered. Casuumaadaasoo ka timid guddoomiyaha ururka Mr Axmed Cabdulaahi Imad iyo Qooje. Insha Allah waxaa noo ballan ah xaafadda Kontola ee Helsinki 25ta Juun. Axmed Nuur, Finland marar badan ayaa tagtay runtii, waana ammaantaa Finland iyo Sweden, aad ayaad u ammaantaa. Anaga kulley faaqadaada cayaaraha waa markii ugu horreysay aan tagna. Ka waran Finland?
Finland meel aad iyo aad u wanaagsan waay, ummadeedana dad isku xiran ay yihiin, yani mar walbana qabta cayaarahan hadda aad sheegtay iyo cayaaraha odayaasha intaba. Yani waana u hambalyanaya yani sida wanaagsan ee waxay u qabtaan. Waxaan yani Ilaahayna oga baryayaa tafaraaruq iyo waxaas iyo kulli guud ahaan miduu ka ilaaliya inay noqotaa. Midda labaadna waxaan rajaynayaa ururkan mideynta oo qurbo joogta ah oo dibadda ah aan kaaga hadlaya, yani sidoo kaleeto inay kala qayb qaataan howlaha ayaga ah oo u wado oo yani contact mid loo yeeshaa inay noqotaa Ilahay idinkiisa.
Axmed Nuur, shaashadan aad ayaa lagaga yaqaanaa. Waxaad tahay qofkii ugu horreeyey faaqadaada cayaaraha ka hadla, wax ka abaabulay, ra'yi badan ka keenay, oo runtii qof sporti ah oo maaragtay haddana ururkan sameeyey. Marka ururka goolashiisa mustaqbalka, sababtoo ah hadda waxaan ujeedaa sheekada inay xataa Latin America ay sii gaarayso. Casuumaad ayaa jira hadda ka hor aan ka wada hadalnay oo ka timid Sacuudiga, xataa waxyaalo badan. Marka mustaqbalka ururka mideynta qurba joogta bal iisoo koob.
Wallahi Cabdi, horta mustaqbalka ururka mideynta qurba joogta, yani marka aan soo koobo, horta ururka wuxuu u baahan yahay dad daacada, wuxuu u baahan yahay dad wax qabta, wuxuu u baahan yahay ururka ciduu ka xiran yahay male. Cid walbeeta waxaan leenahay ha kusoo dhawaato, maaragtay sidii wax loo qaban lahaa, gacmo wadajir wax ku gooyaane. Waxaan rajaynayaa maaragtay in yani wadajirkaas mid isugu yimaado inay noqotaa. Ma ururka ma aha yani in loo daba taagnaado yani maaragtay magac ahaan ama waxa uu qabtay. Soomaalida dabeecad waxyaabo badan oo ay u leedahay waxaa jirtaan ku sheegaa, wixii wax qabanayo la arko kolley iyo kolley lugaha la qabsadaa. In luga qabsigii inta la iska dhaafo, daacadnimo la isugu soo noqdo, walaalnimo dhaba la isugu soo noqdo. Ururkan cid diidan male. Aniga hadda maanta guddoomiyaha oo ah iyo guddoomiye xigeenka iyo xokeynta iyo maamulkiisaba intaba guud ahaan markaad eegto, waxaan diyaar aan u nahay cid alle cidina bedelaysa, laakiin hawsha meesheeda kasii wadaysa inay jirtaa waa kusoo dhaweyneynaa. Cid alle ciddi kaleeto kusoo kordhinaysa wax ziyaada oo maanta ururka xaggiisa ahna sidoo kaleeto soo ururkan kolley maanta iyo shalay siduu ahaa maanta waa uu kala duwan yahay. Maanta yani nin contact adduunkii meelo badan la yeeshu noqday, mid meelo badan maxaan dhihi lahaa ururkii loo suuq geeyo, magac ahaan loo geeyu noqday. Ururka yani xiriiro fara badanna dibadaha waa uu ku leeyahay yani oo contact aan ku. Marka waxaan rajaynayaa ku sheegaa ururka in yani hadda iyo wixii ka dambeeyo yani dadka ka maqan ciduu ka xiran yahay male, cidna iyadoon loo xumayn in maxaan dhihi lahaa waxqabadkiisa ama sida hawsha uu u wado lasii ta'kulay oo mid lasii taageeray inay noqotaa. Ilahay idin saasaan rajeynaya.
Okay, ugu dambeynta intaanan ka bixin, aan u wareegin videogii Qanji inoogu talagalay ama had halkan uga soo celinaysa, sababtoo ah chance ugu wanaagsan waa reer Italia, waa in mar walba mahad loo celiyaa waxyaabihii ay noo sameeyeen. Marka yaa halkan caawa?
Horta reer Itaaliya horta guud ahaan horta yani maaragtay waa u mahadcelinaya, yani iyadoo ugu horeeyo yani maxaan dhihi lahaa guddoomiyaha jaaliyadda ahna u socdo madaxweynaha jamhuuriyadda inuu noqdo. Aan rajaynayno inuu noqdo, Ilahay idinkiis taasaan uga baryana, sababtoo hadduu noo noqdo waxaan rajaynaynaa sportska hadda hadduuba saas uu u wadaaya, hadduu noo noqdo waxaan rajaynaya yani in maxaan dhihi lahaa miduu horey kor usii qaaday inay noqoto. Kow, waxaa kaleeto aan u mahadnaqinaya maxaan dhihi lahaa Bashiir Gurey oo asagana maaragtay mar walbeeto taakuleynta sportska ka qayb qaato. Leyla waxaan U mahad celinayaa Qanjayo hadda aan maxaan dhihi lahaa meeshan inaan ka sheega aan u baahnaynba. Waxaan u mahad celinayaa Faysal, waxaan u mahad celinayaa maxaan dhihi lahaa Lugatooraan u mahad celinaya, iyo waxaan u mahad celinayaa gabdhihii ayagana sidoo kaleeto maxaan dhihi lahaa noogu soo dhoweeyey oo reer maxaan dhihi lahaa Aadan Mubleen.
Faisal. Aadan Mubleen.
Horta asaga tiisa si gaara rabay inaan ugu mahad celiyo sida wanaagsan maaragtay Aadan. Midda labaad, waxaanu ku ballanay xataa Ilaahay hadduu yidhaaho in Napoli uu naftiisa casuumad uu noogu subiyo. Wuxuu yidhi yani haddii yani Napoli waxaa jooga cayaartooya joogta kan sportska ah, waxaan rajeynayaa yiri Axmed mar inaad noo timaadaan oo cayaartooyda aad noo keentaan si aan yani ma aragtay aan ula qaybsano Firenze waxqabadka annaga, yani inaan ka hormarino. Yani hadda maadaama yani Cusmaan uu maanta madaxweyne usu sharaxayo, wuxuu yidhi haddii sanadka uu ka tago meesha madaxweyne u noqdo Napoli xaggeeda ma soo wareegtay noqota.
Waa u qalmaa. Aadan u qalmaa.
Aadan waxaan leeyahay Aadan hadde si wanaagsan nin noo soo dhaweeye waay. Waxaan leeyahay hadda guud ahaan ummadaas oo dhan waan salaamaya. Waa mahadsan.
Aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Nuur Maxamed Xaashi Shayga Ruushka. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka mideynta qurbajoogta Soomaaliyeed, islamarkaana ah la taliyaha guddoomiyaha Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed, Axmed Nuur Maxamed Xaashi, cayaaryahankii weynaa ee Soomaaliyeed oo noogu yimid stuudioga Faaqidaada oo ku yaala bariga magaalada London. Barnaamijkan waxaa soo qoray Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq, waxaa cameraman iyo editor ka ah Cabdiqani Maxamuud Bac, soo saaraha waa Jibriil Maxamed Jibriil. Hadduu ku dhaafo mar walba waxaad ka daawan kartaa asafifilms.com ayaad ka daawan kartaa. Marka intaanan aadin videogii uu noogu talagalay Qanjey, anigoo ah Cabdinaasir, intaan kulmi doono magaalooyinka Manchester iyo Helsinki, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa TV-ga caalamiga Universal. Waxaana ku sugannahay magaalada Florence ama Florence oo ku taala gobolka Toscana ee waddanka Talyaaniga. Waxaa ka socda cayaarihii ururka mideynta qurba joogta oo si aad u qurux badan uga socday ayaamahan magaalada Florence. Koobka sanadkan waxaa lagu maamusayey marxuumiintii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada ee magaalada Muqdisho. Dadweyne aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay. Sanadkan waxaa joogay kooxa ka yimid magaalada London, Nabadda FC, waxaa kaloo joogay koox Eritrea ah iyo koox Switzerland iyo kooxda martida loo yahay ee magaalada Florence. Koobkii dabcan saa la socotaan waxaa ku guuleystay reer Switzerland. Marka waxaa jooga dad aad u fara badan oo reer Florence ah iyo wadamada kale ee dariska la ah waddanka Talyaaniga ka kala yimid iyo waddanka Ingiriiska. Waxaan ujeednaa madaxdii ururka mideynta qurba joogta iyo dadkii martida loo ahaa ee reer Florence. Marka barnaamijka ayaa noo bilaaban doonaa. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Fawzi si aayadaha Qur-aanka Kariimka oo halkaa noogu furo. Sheekh Fawzi, kusoo dhawo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Daawadayaal, koobkan saan hore kugu sheegay waa sanadkii labaad. Runtii xiisaha waa sii bedelaya. Waxaan mahad gaara u celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan loo kala harin magaalada Firenze oo runtii arrimahan isboortiga ee ururka mideynta qurba joogta suurtageliyay inay ka dhacdo. Marka waxaan la joogaa dhinacan bidixda fanaaniin aad u fara badan oo aan doonayo intaan barnaamijka bilaabin aan idin baro. Waa kooxda Walaalaha Toscana, Aweys Amore oo fanaan ah, Cabdulqaadir Geney oo fanaan kale ah, Maxamed Cumar DJ oo loo yaqaano Dhucey. Waxaa kaloo nala jooga Cabdicasiis Elbey oo toore ah oo aa ka aragteen screenada waddanka Talyaaniga, Yaasiin Geesi oo dhinaca farsamada ah, iyo ugu dambeyntii muusikiistaha ugu weyn waddanka Soomaaliya, Maxamed Macalow ee Hobolada Waaberi ayaana la jooga. Marka waxaan ka codsanayaa Maxamed Macalow oo lagu yaqaano muusikiistaha ugu weyn Soomaaliya inuu noo soo daayo heesta ama dhawaaqa mideeya Soomaalida oo dhan. Macalow.
Yahay Maxamed Maclow iyo baan la jooga reer walaalaha Friends. Saa hore idinkugu sheegnay, reer Friends la-aantooda tabcan wax socon lahaa male. Marka martida ayaa la yidhi inta badan ayaa lagu horumariya. Marka waxaan kusoo dhaweynaya Dr. Cusmaan John si uu dadkii uu martigeliyey haddana uu yidhaahdo soo dhawaada mar labaad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, dadka sharafta leh ee runtii maanta ka soo qayb galay xafladdan oo loogu talagalay ama loogu magac daray haliyeeyadii isboortiga ee ku geeriyooday dhowaan magaalada Muqdisho. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaan martidii nooga timid ama dalka Ingiriiska ama dalka Sweden, Switzera, kulligood waxaan leenahay soo dhowaada. Iyo mar kastaba annaga waxaan nala ku bartay inaan soo dhoweyno dadka dhallinyarada ah ee wada howlaha isboortiga ee Yurub. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dambe oo soo socda inaan ku darno waddamo badan oo xataa ay noo suurto gasho in Soomaaliya laga keeno dhallinyaro cayaartooy ah ee ka cayaarta dalka Talyaaniga gudihiisa, hadduu Ilaahay idmo. Ilaaha mahadda leh wuxuu noo suurtageliyey inaan sanadkii labaad aan qabanno si sharafna xaqiiqdii loo qabtay oo wanaag ay ku dheehan tahay, cayaar wanaagsan oo aada u fiican oo runtii la ammaani karo oo ayna tusiyeen ama kooxdii Switzerland ka timid ama kooxdii Ingiriiska ay ka timid. Walle sanadkanna waxaa la caddeeyey kooxda Firenze inay muujisay cayaar aad iyo aad iyo aada u wanaagsan. Marka waxaan ku jirnaa inaan sii korno oo mustaqbalka aan horey u wada soconno oo aan gaarno inaan ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradooda iyo dadkooda waaweyn in la wada walaaleeyo, la tusiyo qiimaha ay leedahay walaaltinimada, la tusiyo qiimaha ay leedahay wadaninimada, in la tusiyo waxa naga maqan inay tahay in waddankeenni aan u helno cadaalad, mustaqbal, waxbarasho, caafimaad, wanaag. Intaasoo dhan inaan u helnaan u rajaynayna dalkeenni Soomaaliya hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay mar kale, ma rabo hadallada inaan kusii dheeraado. Waxaan soo dhaweynaa martida sharafta leh, madaxdii hogaaminaysay kooxaha dibadda nooga yimid iyo dadkii annaga noo qaabishanaa, hadduu Ilaahay idmo, in ay howsha ay wax ka wadaan. Gaar ahaaneed iyada naftigeeda waxaan u mahad celinaynaa Warsame Cumar Cabdulle oo qabtay garya ahaa ninkii arbitra ka qabtay, kaasoo ahaa 1990kii ka soo baxay tababar lagu qabtay magaalada Firenze ee shahaado arbitranimo ka qaatay. Xaqiiqdii sharaf kale noo tahay annagana. Marka odayaasha akhyaarta noo timid, hogaamiyaasha, Sheekh Cabdiqani, aniga hadda maba ii muuqdo, laakiin Sheekh Cabdiqani maanta inuu meesha nala fadhiya ahayd, waana uu soo socdaa sidaan rajeynaa. Hadayna waan is aragnay, isagana dadaalkii uu muujiyey. Odayaasha, cayaartooyda intoodana waa u wada mahad celinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Hooyooyinka, dadka sharafta leh, Layla Caabi ay ka mid tahay, Qasdi ay ka mid tahay, maasha Allah, waa ay ku wada mahadsan yihiin Ilaahay idmo. Waxaan kaloo ku daraynaa isagana Xuseen Gabile ama Lugatoor, isagana qaybta iyo soo dhaweyntii sidii sharafta lahayd ee uu uga qaatay waa uu ku mahadsan yahay. Dad badan oo waxaa jira xusid mudan oo runtii in lagu wada ammaano ah howsha ay qabteen. Cabdulaahi Caato oo ah guddoomiye ku-xigeenka, isagana sharaf weyn ayuu leeyahay abaabulkii iyo howshii iyo inta uu kasii qaatay. Marka rag badan oo guddiyada ka mid ah ka jiro, Faysal waa uu dadaalay isaga naftigiisa, maasha Allah, isaga naftigiisa waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah dadka loo mahad celinayo Daahir Yare oo isagana qayb ka qaatay isu ururinta dadka gaar ahaaneed. Marka dadka soo shaqeeyey waayo Axmed Cadaan waxaa la leeyahay Howlihii isgaarsiinta iyo raashinka iyo inuu dhinacaas isagana uu ku qaatay, waana mahadsan yahay. Meesha waxaa laga tegaan u malaynaa abaabulihii ama telefishinka ninka noo maamulo oo runtii howl weyn ka qabtay, oo ah ninka cayaaryahankii hore markastana niyadda ay uga jirto dhinaca cayaaraha, waa Cabduqaadir Qanjey. Marka haddee dadka lama soo tiro koobi karo inta dadka ee soo dhoweynta runtii xaqiiqda meesha ka qaatay. Gabar kaloo naga maqanaa jirto, Xaawo Tima Cadde, oo runtii taakuleen ee ka geysatay cayaaraha iyada laftigeeda. Waxaa meesha ka maqan guddoomiye ku-xigeenkii jaaliyadda Soomaaliyeed, Maxamed Ismaaciil Maxamed Yare, oo xoogaa shaqo yar cudurdaar ay u yeeshay, runtii abaabulkana si fiican wax uga qaatay, waana mahadsan yahay isaga naftigiisa, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay oo hadda inaan kusoo dhaweyno akhyaartii Zola oo noo hogaaminayo, hadduu Ilaahay idmo, in uu isaga naftigiisa akhyaartii iyo dadkii martida ah meesha noogu yimid. Waxaa maanta meesha marti noogu ah oo idinka aadan ka seynina oo ah Ambassador Caalim, maasha Allah, dowladdii Soomaaliya meel weyn ka qaatay, sarkaal sare ee ciidamada xoogga dalka muddo badan kusoo shaqeeyey, haddana kasoo shaqeeyey safaaradaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waa runtii qiimo weyn Soomaalinimeed oo ay aada ugu dheehan tahay, oo anna dhowr jeer igu soo dhaweeya hataa London. Marka waa uu mahadsan yahay isaga laftigiisa, waa sharaf weynayna noo tahay, maasha Allah. Waxaa kaloo jiro oo ah guddiyada qurbajooga ka mid ah, maxaa la dhahaa, ninka odaga ah Mas Isoomarey, oo sanadka horena marti noo ahaa, madaxda ugu sare qurbajoogtana ka mid ah, waana oday runtii jecel niyadna u hayo dhinaca oo isboortiga. Runtii waa sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaan kaloo aan kusoo dhaweynayna sanadka nagala soo qaybgalay dad oo nooga yimid reer Napoli. Waxaa noo yimid Aadan Mobleyn oo runtii taakulan weyn ka geystay, isagana sharaf weyn ayay noo tahay runtii siduu nooga qaybgala, isna waa u mahad celinaynaa. Nin kale oo sanooyinkan aan la arkin ee waddanka ka maqnaa ee ah doctoorkii berigii hore kasoo qalin jabiyey dalka Shiinaha, ee Shiinana inta noogu yimid, Doctor Cabdiwaaxid, Doctor Shiina loo yaqaano, reer Firensiga hore noo ahaa, isagana waa uu mahadsan yahay. Run ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay inuu meesha nagala soo qayb galo. Marka dhammaantiin intii kasoo qayb gashay, intii soo abaabushay, intii oo dhan waa wada mahadsan tihiin. Waxaan leenahay hadda ha lagu soo dhaweeyo dadkii martida ah.
Halka ayaan kasii wadayna. Waxaana la joogtaa, saa maqasheen, Leyla Caabi, oo waxay tiri Leyla inaan hadda dooni maayo, laakiin waan ku qasbaya, sababtoo ah shaqaday sanadkii hore qabatay iyo shaqada ay sanadkan qabatay oo maanta oo aada muhiima halka noogu timid. Leyla, waa in aad tidhaahdaa hal iyo laba hadal.
Wanaagsan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Firenze. Waxaan aaminsanahay sportiga inuu yahay wax important u ah yaangeena, dadka dhalinyarada ah, ay noqonayso xataa in aan usoo dhawaano isla jirkeennii iyo isla socodkeennii iyo waddankeennii xasuusteedii iyo isu taggeennii inuu important u yahay. Soo dhawaada dadka dhalinyarada ah, cayaartoyda cayaartay. Waa ku mahadsantihiin intii organisaaraysay iyo dadka idin soo abaabulay oo dhan. Thank you very much.
Leyla, aad ayay ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, Soomaali aada u fara badan ayaa ku nool magaalada Firenze. Runtii taariikh ahaan waqti badan ayay ku noolaayeen. Marka aad ayaa looga soo qayb galay cayaarihii intii ay socdeen. Garoomo aada u qurux badan ayaa lagu qabtay. Markaasaan horey kugu sheegnay, waxaa ku guuleystay cayaarihii kooxda Switzerland ka socota ayaa ku guuleysatay. Marka waxaan rabnaa, dad aad u fara badan ayaa kasoo qayb galay. Marka Waxaan rabnaa dadkii martida ah, martida loo aan u nahay inaan sii gudbino. Marka waxaan doonayaa inaan aan kusoo dhaweeyo microphoneka Mr. Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waryuhu nabar culus buu kama filay, waayo madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jiro. Mar haddii saciimkii guddoomiyahayagii Doctor Cusmaan oo guddoomiyaha jahliyadda Talyaaniga iyo magaalada Firenze, odaygayagii ah, martigeliyey, runtii ammaanta reer Firenze leeyihiin 90% isagaa noo soo jiiday. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Aad buu mahadsan yahay. Waa walaal aada noogu qaali ah, kumunitaagayga dhexdeedana wax badan oo waxtara ku leh, laakiin xidhiidhkii isboortiga ee Yurub ee sanadka hore la martigeliyey iyo ka sanadkan la martigeliyey, weliba kii sanadkan la martigeliyay shaqadiisii inta badnayd aan kaga maqnayn, aad buu guddoomiye Cusmaan mahadsan yahay. Waxay la tahay xilkaa culus oo ka soo baxay, hadduu hadda dhiiranadiisii yeeshay inuu Soomaali xilkeeda inuu hungureeyo, Allaha ku tabantaabiyo, waa kusoo dhaweynayna. Waa xaflad isboorti, laakiin ereyga waan kaga faa'iidaysanayaa, sababtahay qofku haddii uu communitiga Talyaanigana oday u noqdo mideeyey, kii Yurubna halkan isugu keenay, mujtamaca Soomaalidu waa mujtamac walaalo oo in laysu ururiyo laisdhexgeliyo u baahan. Marka hadduu intaa ku filaaday, qarankiina waa ku aamin karaa, baalana waa kuu noqonaynaa. Jaale madaxweyne, soo dhow. Inta haddaan ka gudbo, guddoomiyaha isboortiga sayga qaranka, saciimka kale ee maaragtay ay dartii isaga iyo ururku madaxda ka yahay taabagelinta isboortiga in halkan sanadkii labaad lagu qabto, awalna horey loo qaban jiray, isagana waxaanu leenahay jaale guddoomiye, aad waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay runtii guddoomiye ku-xigeenka soo maray oo isaga laftiisu gacan badan ka geystay, iyo adeerkay Sacaadatu Safiir oo runtii aan aada ugu faraxsanahay barashada aan isbaranay, laakiin maalmo yar oo marka aad siciin weyn la kulanto inaad waqti u hesho almiino, haddii waayeel lala kulmo wixii laga maqlaa waxaa la yidhi waa dardaaran aan xoogaa kasii reebno, laakiin galabtuu naga tegay waa ka xunnahay. Safar wanaagsan adiga iyo martida kale ee galabta aan baxaysa, dhammaan inta kale siciimiinta ah ee sharafka badan ee aanu isku baranay arrintan isboortiga. Insha Allahu sanadka dambe annagoo intaa ka fiican baynu isu imaan doonaa iyo waddanadoo ka badan. Walaalayaal, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa qof reer Itaaliya ah, laakiin reer Faransa ma ahan. Runtii wuxuu ka geystay wax aan halkan lagu soo koobi karin in dadkii martida ku ahaa magaalada Firenze uu aada u soo dhaweeyo. Waxaan leenahay from Napoli with love, Aadan Moblen.
Asalaamu calaykum. Wallahi soola warka waan ugu gaaday, laakiin wixii la dhihi lahaa Doctor Cusmaan aa dhahay. Insha Allah sanadka dambena waxaan rajeynaynaa soo dhaweyno. Waxaan kaloo idin sheegaynaa hadduu Ilaah yidhahdo safar salaama insha Allah, kulli khayr. Wax kale war kale masii badin karnaa calaa kulli xaal soo.
Daawadayaal, Aadan wuxuu iga codsaday inaan loo wicin, asaa markaan soo xasuusiyey, marka waa ku xumeeyey. Aadan, aad ayaad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha ururka mideynta qurba joogta saa la socotaan waa Axmed Nuur Maxamed Xaashi Seyga Ruushka, oo isboortiga Soomaaliya shaqo aad u fara badan ka soo qabtay, laakiin waxaa jira background dadka ka shaqeeya aan la arkin ayaa jira oo inta badanna microphoneka aan lagu arkin. Waxaa jira Signore Digeye oo reer Itaaliya aad taqaanaan, iyo waxaa jira guddoomiye ku-xigeenka ururka oo ah Xaaji Maxamed Khaliif, oo runtii uu qabtay habeen iyo maalin shaqa aan iloobi karin. Marka waxaa idinka codsanayaa sacabka in la siiyo Xaaji Maxamed Khaliif. Digeye iyo Maxamed Khaliif waxaa idinka codsanayaa, Digeye wuxuu ku hadlayaa af Talyaani, Maxamed Khaliifna waxaa ku hadlayaa af Soomaali. Marka bal labada luqadood noo soo tuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha jaaliyadda Toscano, gudoomiyaha ururka mideynta qurbajoogga isboortiga, odayaasha isboortiga, Marti sharafta, guddoomiyaha ururka haweenka adduunka, odayaashii majaaliyadda Toscano, marti sharafta, cayaartooydii hore, cayaartooyda dhalinyarada hadda cayaaraysa, gaar ahaan dhammaan jaaliyadda reer Itaaliya aan martida u ahaan gobolkan Toscano, magaalada Faransa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, run ahaantii sidaad noo soo dhaweyseen maaha mid yani aan halkan ka sheegi karno, waa mid aan waajib ahayd idinku ahayd, oo waxaa la yidhahdaa waxa waajib ah laa shuur calaa waajib, yani waajib ay ahayd. Dad walaalaha muslimiin oo Soomaali ayaan ahayn oo isu yani sanadkana maaha sanadkii ugu horreeyey, sanadkii hore waa nimi, waana soo dhaweyseen, si wanaagsan baa noo soo dhaweyseen. Yani waxaan filaynaa in aan xiriirkeena intaan kasii dheeraan doono oo aan maaragtay si wanaagsan u wada xiriiri doono. Sanadkii hore waa nimid, si sharaf leh ayay cayaarihiina ku dhammaadeen. Maantana alxamdulilah sidii oo kale ayay mar kale si sharaf leh ku dhammaadeen. Run ahaantii warqad dheeraa ii qoran oo maaragtay anigu dadka warqadahaas iyo waxaa warqadda fiir halkan fiiriya ku mashquulayo ma doonayo. Yacni hadduu Ilaah yidhaha waxaan jeclahay inaan maaragtay dul maro wixii maaragtay meeshii mahadnaq iyo wax walba ah, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha qurbajooga Axmed Maxamed Xaasho halkaa fadhiyo. Soo dhaweyntii aana soo dhaweyseen waa layga dambeyn doonaa xogeeyaha isagana halkan ila taagan oo hadlaya. Inkastoo la yiri Talyaani ayuu macnaha ku turjumayaa, laakiin marka hadalka dhan aan wada iraahdo intaan dhihi lahaa isagaa marka haddana insha Allah wixii Talyaani uu dhahay dhihi doono. Magaalada aan deganaana waxaa la yihahdaa London oo ah Ingiriiska magaala madaxdeeda. Waxaa sanadkan ka dhici doona cayaarihii Olombikada adduunyada oo yacni ay martigelisay dowladda Britain, halkaas oo ay imaan doonaan dowladda Soomaaliya dad ka socdo, dad matalaya, ciyaartooy, wax walba iyo weliba Talyaaniga. Marka hadduu Ilaah yidhaha annaga maadaama aad idinka walaalaheenna soo dhaweyseen reer Talyaani ah, adunkana walaalihiin Talyaaniga hadduu Ilaah yidhaha sidaad noo soo dhaweyseen ayaan usoo dhaweyn doonaa, sidii adinkaan idiin soo dhaweyn lahayn iyo si kasii fiicanba hadduu Ilaah yidhaah. Anoo ku hadlaya magaca reer Ingiriiska oo dhan, odayaasheenna, dhalinyaradeenna, everything, haddii ay jiraan waxyar oo isgaara, yani waxaan ka wadaa bini aadan leeyahay meel aan isku imaan. Horta marka ugu horeysa aan isku wada cafino, annagana bal noo soo duceey safar nabadda inaan insha Allah ku tagno magaaladeeni, carruurteeni, dalkeen, dadkeenu u noqono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Signori e signori, in particolare i giovani, le signore, le signorine, questo concorso sportivo. In nome del nostro comitato sportivo Diaspora dall'UK, ringraziamo molto alla, come si chiama, all'accoglienza che abbiamo avuto, una degna accoglienza, che non abbiamo le parole per esprimere questa degna accoglienza qua. Ogni tanto, quando c'è un raduno di somali, specialmente ci sentiamo a casa. Quelle che non possiamo dimenticare, come si chiama, uno dei motivi del nostro soggiorno era di conoscenze reciproche. E questa conoscenza reciproca è stato facilitato dai nostri giovani volontari che hanno dato tutto il tempo libero per darci la bella accoglienza. Da quando siamo partiti da Londra c'era solo una cosa nel nostro cuore. Sapevamo che dovevamo avere era l'accoglienza degna e questo è stato l'aiuto. E nell'altro, se vado la seconda parte, il comitato giovanile sportivo guidato dal nostro amico dottor Osman, che era anche un mio compagno di scuola. È stato un vero piacere per me, perché mi ha fatto ricordare gli anni che abbiamo passato insieme. Vecchio collegiale. Ringrazio ancora il comitato e le belle signore che sono qua, che hanno dato una mano, un soggiorno talmente che non Cioè, non, imparagonabile. Vi ringrazio tutto in nome del nostro comitato. Come avete visto qui abbiamo l'ambasciatore, abbiamo uno dei pilastri dello sport somalo di Sommarei, abbiamo il dottore, un arbitro. Qui non abbiamo, cioè qualcosa che non abbiamo mai avuto è l'incontro speciale. Non c'è nessuna differenza, uno sportivo giovane, vecchio.
Io ringrazio all'amico De Gheio che si è emozionato sicuramente quando si è ricordato della situazione attualmente si trova la Somalia, per cui anch'io appoggio questa situazione della sua posizione, quindi gli dico grazie, ma sicuramente è stato, io e lui siamo stati collegiali negli anni 60, quindi quando noi facevamo alle scuole elementari, che io De Gea lo conosco ed è bravissimo. Marka aan af Soomaali ku sheego xoogaaga yarka, waxa waaye ninka odaga ahaa runtii soo xasuustay dhibka dalkeenna ka taagan, iscelin waayey, ilimaha ay ka yimaadeen, macnahii xanuunka uu dareemaya shacabka Soomaaliyeed. Maasha Allah. Marka
Runtii qof aan la iloobi karin shaqadu ka qabtay intii ay socdeen iyo soo dhaweyntii Sheekh Cabdiqani. Runtii waxaan ku leenahay aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad u aabasheen iyo sida aad noo soo dhaweyseen magaalada Firenze. Sheekh Cabdiqani, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo Sheekh Cabdiqani ag fadhiya Mr. Cato ayaa ag fadhiya. Mr. Cato, aad ayaad u mahadsan tahay sida spiritka leh ee kooxdaada Difosta ugu noqotay Firenze. Runtii waxaan aragnay habeenkii Firenze ay cayaarayeen in xooga spirit aad u weyn ay ku jirtay oo sporti. Aad ayaad u mahadsan tahay. Cayaaryahanka ugu wanaagsanaa tournamentada ka dhacday magaalada Firenze oo ahaa top scorerka ama goolalyaha Capocannoniere wuxuu ahaa cayaaryahanka Nabadda FC Cabdinaasir, waxaana u qaadi doona arbitrihii cayaaraha sida quruxda badan loogu qabtay, Mr. Warsame Cumar Cabdulle. Warsame, kusoo dhawo. Cayaaryahanka ugu wanaagsanaa ama il giocatore più forte dabcan wuxuu ka yimid magaalada Firenze, magaciisana waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir oo u ciyaaray kooxda Firenze. Cabdinaasir, kusoo dhawo. Qaybta labaad ee koobkan ama second place waxaa ku guuleystay kooxda Nabadda FC oo ka socota bariga magaalada London. Waxaan ugu wacaynaa macalinkooda Cabdifitaax Saweyne. Cabdifitaax, kusoo dhawo. Waxaa kaloo halkan ku xuseynaa qoraaga cayaaraha.com, islamarkaana ahaa arbitrigii ama refereegii cayaarahan sida quruxda badan u qabtay, Mr. Warsame Cumar Cabdulle. Waxaana siin doonaa Cabdiqaadir Samari. Daawadayaal, koobka waxaa ku guuleystay kooxda Switzerland oo runtii cayaar aada u qurux badan ka muujiyey intii ay socdeen cayaarahan. Waxaana koobka u qaadaya Mr. Daahir Dayax Daahir. Daawadayaal, iminka waxaanu siin doonaa shahaado sharaf iyo bilado kooxda Firenze ee gobolka Toscana oo runtii muujiyey cayaar aada u qurux badan, iyagoo ay la socdaan maamulkii, macallimiintii iyo guddoomiyaha qabanqaabada ee cayaarahan ka dhacay magaalada Firenze. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Firenze.
Sawa sawa sawa. Abti kale.
Gudoomiyaha Sheekh Cabdiqani.
Daawadayaal, saa ku aragtaan xaflad runtii aad u qurux badan ayaa dhacday. Marka waxaa jira xaflad marka la sameynayo, barnaamij marka la sameynayo, dad la-aantooda waxba aan soconayn. Marka horta marka ugu horeysa, marka saddexaad, mar afraad, waxaan leeyahay reer Firenze aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaad ujeedaan bilad iyo u qaasa in la siiyey. Marka waxaan iloobi karin, inta badan markaan barnaamij aan kasii deynayno Universal TV, waxaan idhahnaa qofka ugu muhiimsan ayaa meesha ugu dambeysa la geeyaa. Marka Cabdiqani, horta waxaan ku leeyahay aniga shaksiyan Universal TV, anoo isla markaan ku hadlay ururka mideynta qurba joogta, waxaan ku leeyahay thank you very much ama grazie, sidinkaa fahantaan. Aad ayaad u mahadsan tahay runtii, 24 hours non stop aa shaqayseen. Waxaad ii sheegtaa isbeddelkii sanadkii hore iyo sanadkan, Cabdiqani, aad mahadsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه وسلم، وبعد. Horta awalan waxaan aad macnaha aad waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan marti sharafka inoogu timid dalka UK iyo dalka Switzerland, qaabka wanaagsan ee isboortiga aan u wada dheelnay inta aynu joognay magaalada Firenze. Gaar ahaan waxaa mahad iskale Ilaah ka sokow Comune Firenze uu ugu horeeyo guddoomiyaheena gobolka Toscana, Doctor Cismaan John ama u taqaanin Cismaan Gaal. Waxaa kaloo mahad celinaynaa si gaar ah guddoomiyaha qurbo joogta oo habeen iyo maalin shanta qaaradood waqti u geliya dhinaca isboortiga, arrimaha bulshada, Axmed Nuur oo ku magac dheer Seega Ruushka. Mahadda kale waxaan siinaynaa guddoomiye ku-xigeenka Isoomarey, asigana oo ah khabiir isboorti oo aada ugu duqoobay, ilaa haddana diyaar u ah intay nafta ka baxayso in isboortiga uu shaqeeyo. Marka waxaan kaloo mahad gaara ugu celinayaa TV-ga Universal TV oo mar walbaba diyaar u ah inuu bulshada ka haqabtiro dhinac walbaba, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, isboortiga uu ugu horeeyo, ay ka mid tahay arrimaha diinta, wacyigelinta, wixii arrimaha bulshada dhan oo ku wada saabsan, iyo wararka oo mar walba si sugan aan ugu helna TV-ga Universal. Waxaanu mahad celinaynaa madaxdooda iyo shaqaalahooda. Waxaa kaloo mahad naga mudan guddoomiyaha isboortiga dalka Ingiriiska, magaciisana ku magaca dheer Dhumaaye, oo runtii aan dhihi karo waa khabiir isboorti. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa wariyaha khaaska ah ee mar walba u taagan dhinaca isboortiga, waa wariya aa wada taqaaniin Cabdinasir Zola, oo ah wariya isboorti oo taariikh ula dhinaca isboortiga. Mahad celinta ma dhammaanayso ma ahan. Waxaa aada ugu mahad celinaynaa arbitriga qaranka, aan dhihi karaa waa arbitare dalmunda iska dhaan, xataa midka Soomaaliya aan dhihin, waa arbitare ku magac dheer Warsame Cumar Cabdulle. Runtii waxaan dhihi karaa arbitara intuu horyaalka socday aad loogu mahad celi u baahan. Waxaan mahad celinaynaa Doctor Cismaan mar labaad, Bashiir Gurey waktiga uu geliyey, waa nin khabiir isboorta kulligeena guddoomiyin oo ah. Mahadda kale waxaa iskala Daahir Dayax, guddoomiye ku-xigeenkayga isboortiga habeen iyo maalin u taagnaa ciyaalkan, waqtigiisana u horay, waa Cabdullaahi Ciise ku magac dheer Cabdullaahi Caato, oo tababaraan isku wada ahaa, tababara jaraa intaba. Marka haddaan usoo noqdo mahad celinta kadib, su-aasha i weydiisay ay ahayd farqiga u dhexeeya sanadka hore iyo sanadkan, runtii waxaan dhihi karnaa mas-uuliyiintii hore shaqo aad u wacan ayay sameeyeen, oo ugu horeeya guddoomiye Faysal. Runtii sanadkan anigana waxaan sameynay shaqo oo yacni aan taariikhi ahayn, oo yacni aan dhihi karno tii hore way kasii fiican tahay. Waxaa indhihiina ugu jeediin banooniga ay soo bandhigtay Firenze sanadkaniti, Axmed Rushin oo markhaati ka yahay, mid macnaha qarsoon ma ahan. Weriya Zol, marka waxaan ku leenahay insha Allah diyaargarowga sanadkan hadday wax khaldameen xataa waxaan jecelnahay inay naga raali noqdaan bahda isboortiga xagga.
Daawadayaal, waxaana mar kastaan iloobi karin gabdhaheena Soomaaliyeed sida quruxda badan ay nagu soo dhaweeyeen magaalada Firenze, mar walba aan la iloobeyn. Marka waxaan rabaa inaan tuso fai sacabka. Waa gabadhii raashiinkana quudisay ee raashiinka iyo sambuuska iyo bajiyaha iyo waxaa noo samaysay. Aad ayay u mahadsantahay. Ugu dambeyntii waxaan la joogaa Mr. Warsame Cumar Cabdulle oo reer Firenze ahaan jiray, arbitrar noo ahaa, qorana ciyaaraha .com. Warsame, marka ugu horeysa kusoo dhawo Universal TV. Marar badan ayaa TV-ga aan ka wareysanay. Bal sanadkan ka war ciyaaraha see uga dhacay magaalada Firenze?
Bismillaah. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Marka hore waa inaan u mahad celiya dadka horta hawshaan suuro geliyey, oo ugu horeeya Doctor Cusmaan Maxamed Gacal, Cusmaan John, iyo guddigii oo horkacayay seega Ruushka Axmed Nuur Maxamed Xaashi, oo ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Isoomarey, Caalim Maxamed Ciise Digeeye, Maxamed Maclow, Nuur Maclow, iyo TV-ga Universal oo suurageliyey inay munaasabadan oo kale dhacdo. Eventiskan eventis yar maaha, eventis aad u weyn waayo. Markaan su-aashaan usoo noqdana, cayaaraha kala duwanaanshahooda dadka kasoo qayb galaa Cabdinaasir ku sheegi karo. Dadka kasoo qayb galay, tirada dadka kasoo qayb galay sanad sanad kale way sii kordhaysaa. Micnaheedu waxa waaye muhiimadda oo isboortigan ama eventiskan xaal waxaan la qabtay ayaa ka weyn wax kasta. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan nasiib u yeeshabo inaan xafladaha camal ka qayb galan, waa nasiiba u yeeshabo, dadko dhan ma wada helaan runtii. Waa heer sare, waa heer sare.
Daawadayaal, barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay ururka mideynta qurbajoogta, koobkii lagu qabtay magaalada Firenze, halkaasi ku dhammaaday. Cameraman iyo editing wuxuu noo ahaa cayaaryahanka weyn Legend Qanjey, anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil. Intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.